Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa koobka qaramada qaaradda Afrika iyo weliba markaasi wareegga 16-ka xulalka ilaa hadda xaqiijiyey afartii markaa kooxood ee ciyaaray labadii kulanba. Wax badan baan ka dhihi doonaa, isla markaan aan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagtan hal iyo laba ayaan ka dhihi doonaa. Markaasi aanu ku bilownay, waxaa la ciyaaray kulamo dhowr ah. Xulka qaranka wadankaasi Angola iyo weliba Egypt oo ciyaaray ciyaar xiise badnaa ayaa waxaa iska hortagay markaa labadaasi xul, iyagoo xidigo dhowr ah markaasi Egyptianku iyagu ay u ciyaarayeen. Marka la eego lineupkoodu, iyagoo kulankoodu saddexaad bay ahaayeen, chance weyn ayayna u haysteen markaa meel wanaagsan ay markaasi ku dhammaystaan. Dabcan lama filaan ma ahayn in xidigahooda ugu waaweyn iyagu ay nasiyaan, amaba sida Maxamuud Trezeguet oo kale, Imaam Cashuur oo kale, raggii Maxamed Salaax iyo rag kale ayaa markaasi la siiyey. Weliba chance waxaa loo siiyey Saalax Muxsin, Mustafa Maxamed iyo rag kale. Weliba waxaa markaasi iyagu ay ka kala heleen gool 0-0 baa marka lagu kala tegay, dhibic bay markaasi mid kastaba qaateen. Tani waxay ka yeesheen marka in Masar ay noqoto xulka kaalinta koowaad kusoo baxay. Toddoba dhibcood bayna markaas iyagu liiska kaalinta koowaad ay kaga soo baxayaan gruubka 16-ka. Iyagu mar walba oo kaalinta koowaad aad gruubkaaga kaga soo baxdid, waxaad ka badbaadaysaa xulalka kale ee kaalinta koowaad kusoo baxay markaa gruubyada kale. Sidaas daraaddeed iyaguna waxaa kusoo xigsaday xul kale. Waxaa jira xulka qaranka ee wadankaasi South Africa iyo waxaa iswajahay Zimbabwe. Dabcan dadka intooda badanba Soomaalidu waxay taageerayeenba Zimbabwe, marka iska macruufa. Marka waxaa dhacday in Zimbabwesku iyagu ay dadaaleen, runtii wax wanaagsan ay sameyn kari lahayn, gool baa lagaga hormaray. Moremi ayaa u dhaliyey xulka South Africa gool, laakiin waa laga barbareeyey oo loo saariyey. Zimbabwe ilaa 50 daqiiqo markay ahayd ilaa iyo 82 daqiiqo iyaga ayaa ahaa kuwa chance haystay, ama 73 daqiiqa markaa de Foster baa u dhaliyay goolka labaad, laakiin own goal bay iska dhaliyeen 74 daqiiqo. Penalty baa lagu helay 82 daqiiqo. South Africina markaasi way soo carareen oo kaalinta labaad bay kusoo baxayaan, lix dhibcood bay sidaas ku helayaan, oo taasoo ka dhigan saddexdii kulan ay ciyaareen kulanna markaasi guuldaro, laba kulanna guulay gaareen, taas oo iyagu ay ku helayaan lix dhibcood, kaalinta labaad toos u imanayaan. Angola laba dhibcood bay leedahay. Waa laysu fiirin doonaa soo bixideeda iyo possible inay markaa meel wanaagsan yimaadaan. Iyaguna waxay ku xirnaan doontaa markaasi Angola possible waaye qualificationka iyo sida loo kala eego. Xulal baa jiri doona kaalin saddexaad kusoo bixi doona marka, laakiin Zimbabwe already tartanku way macasalaameyneysaa oo kaalinta afraad bay ku jirtaa, dhibic bayna leedahay, wax raja oo ay leedahay ma jirto. Masar koowaad bay kusoo baxday, sidaas daraadeed xulka qaranka wadankaasi South Africa laba bay iyagu markaasi kusoo baxayaan. Hambalyo Egyptian markaas iyagu xulkoodu. Waxaa dhacday wiilka cajiibka ee markaasi Joao Pedro, waqti xaadirkan waa laga yaabanya, saddexdii kulan ugu dambeeyey saddex gool buu ku lug leeyay. Marka waxaad aragteen kulan wuxuu kulankiisa koowaad wuu caawiyey oo gool buu caawiyey, kii Newcastle waa dhaliyey, kii Aston Villana waa dhaliyey. Marka taasoo ka dhigan saddexdii kulan ugu dambeeyey in good news nadiga kubadda cagta Chelsea oo u baahnayd laacib isagoo kalaa, laacib dhaliya, laacib dhammaystiraa, laacib nadiga kubadda cagta ee Blues sinaba aysan uga maarmeynin, in waqti xaadirkan canuga oo kale si wanaagsan kusoo muuqdo, caawiyo, uu dhaliyo, wax weyn ay kaga dhignaanaysaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Aad baana loo ammaanayaa kulamada soo aadan ninkaa wax wanaagsan inuu la sameyn karayo nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Marka waan arki doonaa. Markaad fiiriso isla Chelsea, canuga lagu magacaabo Reece James waxaa leeyahay sanadkan wax wanaagsan buu samayn karaa. Tusaale 2022-kii laba gool buu ku lug lahaa. Imagine, laba gool buu ku lug lahaa 2022-kii. Tusaale 2023, 24 wuxuu ku lug lahaa laba gool. Xilaareedkaas dhan baan ka hadlaya, taasoo kutusinaysa marka dhaawacyadiisu inay ahaayeen kuwa aad u badan. Kooxda kubadda cagta Blue Chelsea-na dulqaadkeeda xitaa uu ku yaraa marka la eego mashaakilka ay kala kulmayeen markaa ninka Reece James. Sidoo kale 2024, 25 laba gool buu ku lahaa isaguna. Yacni saddex xilciyaareed lix gool buu ku lug leeyahay. Saddex xilciyaareed waxaan ka hadlaynaa, sanad xilciyaareedkii almost sanadka iska dhe 365 cisho, yani saddex jeer oo min 365 cisho ayuu ku lug lahaanayaa lix gool, taas kutusinaysa dhaawacyadiisa. Laakiin sanadkan lix gool buu ku lug lahaanaya saddexdii xilciyaareed ee lasoo dhaafay. Sanadkan buu ka fiican yahay, saddexdii wuxuu soo qabtay sanadkan buu lix gool buu sii maraya. Marka ninkaas waa sanadkan waa kacsan yahay baa leeyahay.
Malaha wax wanaagsan buu sameynaya. Nin la yidhaahdo Special One waa soo noqday, Jose Mourinho. Dadka intooda badan wax badan ninkan kama oga, laakiin kubadda Portugiiska markaad fiiristid, Benfica wax cajiib ay sameynaysaa. Benfica unbeaten waa 10kii kulan ugu dambeeyey. Kooxda Casa bay bare la galeen, draw 2-2. Atletic bay markaas laba kaga adkaadeen, Ajax bay laba u dhiibeen, National bay 2-1 oga adkaadeen, draw bay Sporting la galeen, Napoli bay laba u dhiibeen, afar bay Moreirense u dhiibeen, laba bay Farense u dhiibeen, naadiga Famalicão ayay markaa u dhiibeen 1-0. Kii ugu dambeeyeen Sporting bay gool iyo gool, waa 2-2 barbare ay la galeen. Ninkaas lacabiinta Afrikaanka aad buu u qadariyaa. Markaasi waa laga hadlay, wuxuu yidhi: "Mid baan idiin sheegaya," buu yidhi, "aniga horta ma awoodo Afrika inaan aado," buu yidhi, "laakiin dad aad baa taageerayaal badan baan ku leeyahay," buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi: "Waxaan tababaray laacibiin badan oo Afrikaan ah, meelo badan ay joogaan. Markaad fiirisid," buu yidhi, "laacibiinta iyagu, markaad fiirisid Drogba, loyalty bay leeyihin," buu yidhi. Waa aad bay laacibiinta Afrikaanka waa dacad, buu yidhi. Drogba, Samuel Kalu, Saaxil Caaj, Graham, Samuel Eto'o Cameroon, Obi Mikel Nigeria, Essien, Sulley Ali Muntari Ghana. Wuxuu yidhi: "Mar walba Afrika aado," buu yidhi, "ani markaa ma awoodo xitaa inaan socdo," buu yidhi, "wadada dadkoo dhan baa igu soo xoomaya, jaceylka ii qabaanba." Markaas Jose nin gabada ma nin aad iyo aad markaas caatifada ugu fiican. Markaas Special One sanadii ugu dambeeyay waa ka jabtay, laakiin sanadkan waxaa leeyahay waa isugu toosi rabtaa. Waa Special One-kii la yaqaanay ayaa soo noqon karo, kubadda Portugiisku inoo soo celinayaan. Waa ninkii FC Porto Champions League u qaaday, Monaco ka qaaday, Deco iyo Jiil Dahabi, Carvalho, rag badan oo dahabi soo saaray. Marka Mourinho marka wuxuu leeyahay: "Anigu laacibiinta loyalty bay leeyihiin, aad bay daacadnimada ugu fiican yihiin," buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi: "Meel kasta Afrika tago ma awoodo," buu yidhi, "inaan tago, maxaa yeelay waddada markaan socdo," yidhi, "dadkoo dhan baa isku soo xoomay," buu yidhi. Marka si ii jecel yihiin, buu leeyahay. Marka aad bay marka anigu ii jecel yihiin buu tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, wararka la helayo waxaa leeyahay Barcelona bay dhabar ka toogan doontaa. Ha, dhabarka ayay ka toogan doontaa runtii. Waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Schlotterbeck ayay doonayaan. Dortmund 70 milyan bay dalbanaysaa, Barcelona 70 milyan, 50-kii milyan bay rafaad ka mareen, 20 ma ku darteen. Dadkaas shaafto badan ma hayaan, waqti badan yaa la isaga lumin. Iyagu waxay idin leeyihiin: "War ba idin sheegna, annaga waxaas ma bixin karno, jiib jiib ahaa diyaar baan u nahay, laakiin 70, 100 iyo annagu keenina." Real Madrid ayaa soo gashay, wuxuu kusoo gashay sida ay ku waramayso Bild ee Jarmalka laga leeyahay. Barcelona dhabarka bay rabaan inay ka toogtaan, isla markaana 70-ka milyan bay miiska saarayaan. Kadibna waxay rabaan inay ka dulqaadaan wiilka lagu magacaabo Schlotterbeck. Waa laacib macquula, unbelievable, 70 milyan ka badan buu qalma anigu shak kuma jiro anigu inaan ninkaas nin unbelievable aan ku dhahayo, nin sahlan ma aha runtii. Jorge Mendes anigu waa garanaynaa. Jorge Mendes nin aada loo garanayo, wakiilka caanka ah dunida kubadda cagta laga qadariyo, Cristiano, rag badan waa weyn markaa wakiil ah. Mendes wuxuu yidhi: "Markaad fiirisid, anigu waan garanayaa," buu yidhi, "Lamine isaguna waa garanaya garoonkiisa wuxuu ka sameynayo. Ninkan," wuxuu yidhi, "xaaladiisa ugu fiican wuu awoodaa," buu yidhi, "wax kasta inuu ku guuleysto. Markaas weliba wuu awoodaa 10-ka sane ee soo aadan in badan inuu noqdo sana laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta. War Ballon d'Or-ka waa qaadaya," buu leeyahay. Kan Ballon d'Or-ku waa u imanaya, yani hiya waa u imanaysaa, macnaha maanta imaanaya, brimana waa imaanaysaa Ballon d'Or-ku, saas buu leeyahay. Marka aad waan sadii share garay, saxaabadan la wadaaga, xubinta kale bay noo ballan. Salaam.